Cadfi ayaan soo gaarnay. Baabul cadfi, isku xiridda iyo isku tixidda baabkeedu weeye. Alcadfu cadafku, alcadfu baabulcadfi, isku xiriddii iyo isku tixiddii ayuu baabu yahay. Wa xuruufu lcadfi, cadafka xuruuftiisu 10 10 weeye. Waya tobanku alwaaw waaw waay, walfaafa waaye, wa thumma thumma waaye, wa ow o waaye, wa ima waaye, wa bal waaye, walaa waaye, walaakin waaye, waxataa waaye, fii bacdi almawaadici, meelaha qaar. Fa in cadafta, haddaad cadafto, haddaad cadfaysid, calaa marfuucin, mid la goday dushiisa, rafacta, isna waa godaysaa. Ow amase calaa mansuubin, mid la kordhiga dushiisa wax ku soo cadaftay, nasabta, isa waa kordhigaysaa. Ow amase calaa makfuudin, mid la khafdiya dushiisa wax ku soo cadaftay, khafadta, asagana waa khafdidaysaa. Ow amase calaa majzuumin, mid la reeba dushiisa wax ku soo cadaftay, jazamta, asna waad reebay. Taquulu, waxaad leedahay: qaama zaydun, zaydaa istaagay, wa camrun, camarna waa istaagay. Waraytu, waa arkay, zaydan zayd, wa camrana waan arkay. Wamarta, waan soo maray, bizaydin zayd, wa camrina waan soo maray. Wazaydun zayd ninka la yidhaah lam yaqum, isma taagin, wayaqcud, mana fariisan. Wayaqcud aan rabaa meeshaas anugu, walam yaqcud ma rabo. Wayaqcud, mana fariisan. Wayaqcud ayaa la rabaa, wayaqcudaa la rabaa, wayaqcud aa la rabaa. Laftiisu walam yaqcud ou yiri. Ya maqna wayaqcud miyuu leeyahay? Saasaa la rabaa. Hada almithaalu khata'un liana aljazma fi yaqcud bilam waayo walaysa bilcadfi mare sida sharxa bay ahaan laheed in la yidhaahdo waa isku leeyahay. Ka soco. Baabulcadfi, marka cadafka waxaa loo qaybiyaa labo: cadfu bayaan iyo cadfu nasaqaa loo qaybiyaa. Cadfu bayaan iyo cadfu nasaq ayaa loo qaybiyaa. Hadda sheekhu baabka uu ka hadli rabaa waxaa la yidhaha cadfu bayaan, cadfu nasaq uu ka hadli rabaa. Cadfu bayaan ma soo hadal qaadinba. Cadfu bayaankusa waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa horta cadaf luqatan waxaa la yidhaha alrujuucu ila shay bacda alinsiraafi canhu, shay in loo laabto markii laga gadoobo kadib ayaa la yidhaha cadaf. Isku xirid iyo isku dumid waaye, soo ma kasin? Cadfu nasaq isaga waxaa la yidhaha ataabicu lmutawasidu baynahu wa bayna matbuucihi axadu xuruufi alcadfi alaatiya. Xuruufu cadafka imaan doona taabic waaye mutawasid ah, yatbacu fi licraabi ahay. Marka waxaa la yidhaha waa taabic, asaga iyo inta u dhaxayda matbuuciisa waxaa kala dhex gelaya xuruufta cadafka xaraf kamida, xaraf kamida ayaa kala dhex gelaya. Waxa ka dambeeyana waxaa lagu magacaabaa macduuf. Marka meeshan waxaa yaala arkaan cadaf iyo macduuf iyo macduuf calayhi iyo caadif. Cadafka hawsha la qabta waay, isku tixidda ah. Macduufkana waa ka lasoo dumay, ka dushiisa wax lagu soo dumana macduufu calayhi. Xarafkana soo wax isku cadfay caadif. Soo ma kasin? Cadaf, caadif, macduuf, macduuf calayhi. Intaas horta markaad ogaato, iyadana waxaa kuusoo baxay cadaf waxaa la yidhahda horta inuu laba u qaybsamo: bayaan iyo cadfu nasaq. Cadfu bayaan maxaa noqon kara? Muxuu noqon karaa cadfu bayaanka? Kutubtaan noo keeni doonta wuxuu noqon karaa wuxuu isimka horeeyo ku cadaynaya. Matalan waxaad leedahay: qaama zaydun, zaydaa istaagay, cumaru ah qaama waxaa istaagay abuu xafsin, xafse aabaheedaa istaagay, cumaru ah sala allahu allah ku saliya calaa nabiya muxammadin ah ku bayaanay. Soo ma kasin? Bayaankaas waa cadaynaya. Cadfunasaqasa isaga marka isimka sheegto, isimka hore markaa sheegto oo macduufka macduufa aleyhi wawa kula xiri. Qaama zaydun, zayda istaagaa leedahay, waa camrun, camarna waa istaagay. Soo jeedi? Owdaas iskula xiri, owdaas iskula xiri. Baabulcadfi haadaa midkani baabulcadfi, cadafkiiyou baab u yahay. Alcadfu cadaf, tacriifulcadfi, cadafka la qeexidiisa, huwa cadaf alafdu, lafdiga wey, alladii lafdiga yaqacu dhacda, yaqacu dhaca, bacda xarfin, xaraf kadib dhaca.
Xarafkaasoo min xuruufilcadfi, xuruufta wax layskula xira ka mid a. Waa garatay? Wahiya xuruufulcadafkii alwaawu waa waay, walfaaw fa waay, wathuma thuma waay, wa o o waay, waam waay, wa ima waay, wabal waay, walaa waay, walaakin waay, wa xataa waay fii bacdi almawaadici, meelaha qaarkood. Wuxuu ku leeyahay maa qiila xarfulcadfi yusamaa macduufan calayhi, wamaa bacda alxarfi yusamaa macduufan, walmacduufu yatbacu lmacduufa calayhi fii ciraabihi, fii ciraabihi. Waa garat. Wuxuu yidhi waa lafdi dhaca xaraf xuruufta cadafka kamida kadib dhaca, saasa cadaf la yidhaahu. Wuxuu yidhi maa qiila xarfulcadfi, xarfulcadafka wixii la yidhi maa qabla, saasaan ka rabaa. Anaa indhihi iska waxawaaye wax arkay goorba ma qabla kugu qoranta. Maa qabla xarfilcadfi, xarfu cadafka waxa ka horeeya, yusamaa macduufan calayhi, macduuf calayhi yaa lagu magacaaba. Wamaa bacda alxarfi, xarafka kadib waxa ahaadana, yusamaa macduufan, macduufaa lagu magacaaba. Waalmacduufu, macduufkuna, yatbacu lmacduufa, macduufka u raacaa, yatbacu wuu raacaya, almacduufa calayhi, ka dushiisa waxa lagu soo cadfo u raacaya, fii icraabi, icraabtiisoo ku raacaya, icraabtiisoo ku raacaya. Muqnigu isagu waclam uu leeyahy, waclam waxay ogaataa maa qabla xarf alcadfi yusama, saasuu muqnigu. Haddana wa xuruufalcadfi, xuruufta cadafku, casharatu 10 weeye. Weeye tobanku alwaaguwa alwaawawaay. Wowdu waxay horta waxaa la yidhaha xuruufta xarfa cadafku waa 10 sida sheekhu sheegay, base sida raajixa waa 9. Midaa ku jirinoo xarfu tafsiila, taas waa xarfu tafsiila li taas midaa sheekhu ku saa darsaday xarfu tafsiil waaya, waa imaa oo iska xarfu tafsiila wa iska dhig xagga xuruuftan. Marka waxaa loo qaybiyaa laba loo qaybiyaa: wax macduufka iyo macduufu caleyhiga macnaha iyo icraabta wadaajiya, waana toddoba: wow iyo faa iyo tuma iyo ow iyo am iyo xataa, lixdaas iyo imaa oo xarfu tafsiila. Iyado macduufka iyo macduuf caleyhi waa isku icraab, waana isku macno, isku si u socdaa. Oo waxaa yaqaana Zayd jaa Zayd, Zayd yimid, wa Camrun, Camarna waa yimid aad leedahay. Macnaha Camar iyo Zayd imaashaha way wadaagaan, imaashaha way wadaagaan. Camar iyo Maxamed, Camar iyo Maxamed way wadaagaan imaashaha. Sidoo kaleeto icraabtana way wadaagaan, Maxamedna waa godan faacil, Camarna way ku cadfan. Soo ma kasin? Labadaas horta markaad ogaato, waxaa kuugu xiga qaybta labaad. Qaybta labaad macduufka iyo macduuf caleyhi waa isku icraab kaliya, isku macno maaha, waa bal iyo laa iyo laakin. Hada akaltu khubsan, rooti baan cunay, laa arusan, beriis ma cunin aad leedahay. Khubsan mogta waa macduuf, macduufkii wey oo macduuf caleyhi wey, laaduna xarfu cadafkii wey. Sooma kasin? Al aruzanna macduufkii wey. Marka hadda say ila tahay waa la cunay oo cuniddu waxay ku dhacday aruska, waxay ku dhacday khubsiga, ee cunidda kuma dhicin beriiska, kuma dhicin oo beriiska lama cuno isaga. Waadix ma aho? Xagga macnaha is khilaafeen. Marka ila midna waa loo sugay cunudii, midna waa laga anfiyey. Sidoo kale waxaa tii macnaha ahay waxaad dhahday jaa Caliyu, Cali yaa yimid, bal inuu Cali yimid iskaba dhaaf, ku Cali wasaadi Maxamedina yimid. Bal inuu jaa Cali, Cali yaa yimid, bal iskaba dhaaf in Cali yimid, ku Cali wasaadi warkaas ku dheerlaabine, hee Maxamedina yimid. Soo ma sheegi? Kii horaa laga leexaa, waa indiraab maxdi ah aa laga leexanaya. Soo ma jeed? Xuruufta xuruf cadafka macaani ay faa'iideysaa. Wowdu waxay tusaa waxa la yidhaha mutlaq aljamci min gayri tartiibi, min gayri tartiibi. Allah mustacaan. Faaduna waxay faa'iideydaa tartiib maca taraaqi, tarkiib maca tacqiib. Tumana waxay faa'iidaa tartiib maca taraaqi. Waa garatay? Owdu waxay faa'iidaa takhyiir ama tashkiik ama ibaaxa ama ibhaam ama shaki. Amna waxay faa'iidaa tufiidu tacyiin. Waa garatay? Imana waa la mid oo waxay ku cadfan tahay owda. Allah mustacaan. Amtu waxay faa'iidaa dalabu tacyiin ay faa'iideydaa. Ima almaksuurati alhamzati almasbuuqa bimithliha cala alqowli biannaha caadif. Base waxaa la xujeystay oo laga hadlay inay imaadaanu aysan wax cadfaynin, xaruf cadafna ay kamid yahayn, saasaan raajix. Bal waxay faa'iidaa idiraab ay faa'iideysaa. Laa tadrib Zayd, Zayd ha garaacin, bal inaa Zayd garaac iska dhaaf, Camran garaac. Laakina waxay faa'iidaa taqriira xukmi maa qablaha, wixii ka horreeyay xukunkiisa inay Xaliso macnaha waa inay leexiso. Tufiidu lildiraab, ka leexasho laga leexday ayay ildiraab faa'iida. Ama mathalan waxaa laga leexaa kii ka horeeya macduuf caleyhiga xukumka usugnaaya laga leexanaya. Laana waxay faa'iideydaa nafyi alxukmi thaabiti liman qablaha, ka ka horeeya xukumka usugnaay oo la anfiyo ayay faa'iideydaa. Laakina waxay faa'iideydaa taqriiru xukmi maa qablaha. Waa garatay, taqriiru xukmi maa qablaha, waxa ka horeeya xukumkiisa in la sugo, la tifatiro, iyo wa ithbaati didihi lima bacdaha, waxa ka dambeeya isaga didkiisa in loo sugo. Xataa waxay faa'iideydaa gaaya iyo tadriij, tadriij iyo gaayo ayay faa'iideydaa. Waxaad leed akaltu samakata, malayga waan cunay, xataa ra'saha, madaxeeda hataa waa laqay. Soo majeed, waa garatay. Marka mithaalu waawi, waawda mithaalkeedu naxwu qaraa Muxamedun, Maxamed waa akriye waaye, wa Zaydun, Zaydna waa akriyey. Qaraa ficlu maadi mabniy calaa fatxi laa maxala lahu min alciraab. Waa garatay. Muxamedun faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhiri. Wa Zaydun alwaawu xarfu cadfin, Zaydun macduufun calaa Muxamed, wacadfu lmarfuuci marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhiri. Ay walfaau fa waaye mithaalu faa, fada mithaalkeeda naxwu xadarat, waxaa soo xaadir Caaishatu, Caaisha timid, Xafsatu, Xafsana waa timid. Wicraabu xadarat ficlu maadin mabniyu calaa fatxi laa maxala, mabniyu calaa fatxi laa maxala lahu min alicraab. Waa taaw calaamatu ta'niiti, dhadignimada calaamadeedi waa mabniyu, waa la binay, calaa sukuuni, reebaa lagu binayay, laa maxalo, wax boosa lahaa iyada uma sugnaana min alicraabi, icraabka. Caaishatu faacilun waa marfuucun, waa la goday, wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu, wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhiri. Faxafsatu alfaa xarfu cadfin, Xafsatu macduufun calaa Caaisha, wacadfu lmarfuuci marfuucun wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhiri. Mithaalu uma, uma mithaalkeedii naxwu arsala alla waa soo diray Ciisa, nabi Ciisa uu soo diray, uma inta kadib Muxamed, Nabi Maxamed uu soo diray. Wicraabu arsala ficlu maadi min cala fatxi laa maxala icraab, Allahu faacil marfuucun wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhiri. Ya arsala ficlu maadi min cala fatxi laa maxala min icraab, Allahu faacil marfuucun wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhiri. Ciisa mafcuulu bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun muqadaratu cala alif, manaca min duhuuriha, inay soo muuqato waxaa diiday ishtiqaalu tacadur, cudur toobidaa diiday. Uma xarfu cadfin, waa xaraf wax isku xira, Maxamedan macduuf, waa la cadfay, calaa Ciisa, Ciise dusheeda lagu cadfay. Wa cadfu lmansuubi, ka la kordhigay cadafkiisa, mansuubun, waa la kordhigay, wa calaamatu nasbi, calaamada in la kordhiga kutuseena fatxatun, fatxa weeye, fatxadoo daahiratan ka muuqata, fii aakhirihi, meesha ugu dambeeda ka muuqata. Mithaalu aw, aw mithaalkeedi naxwu jaa Zaydun, Zaydaa yimid, ow amase Bakrun, Bakaraa yimid. Jaa waa ficlu maadi, Zaydun faacil marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Ow xarfu cadfin waaye, Bakrun macduufun calaa Zaydin, Zayd dusheeda lagu cadfay, wa cadfu lmarfuuci marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiratan fi aakhiri. Cadafku isku xirid waaye. Cadaf waxaa la yidhi xeriga horta soo daba xir, ma taqaani xerigaas? Waa caadi, rag waa hadii way soo mareen xerigaas oo cadaf. Ha wowdaan hadda Zayd iyo Maxamed xaal isku wixii la isku daba xirayo soo ma iyada isku daba xiraysa. Ha godkii faacilku lahayd oo ka midkan wowga lagu daba xiri, ila rati lagu daba xiri ma la maro la maraha moogta. Ha doo banaa la mara, banaa kula mara, do geed hoosti la mara, geed hoosti la mari, ilaa inuu xeriga goosto jimbol yahay maani. Ha jimbol waa inay yeelato laga yaaba. Ila hadda soo ma aragta, hadda waa aragtaa. Arsala Allahu Ciisa, Ciisa faxay soo muqadar ma ahayn, soo muqadar ma ahayn. Maxamed soo daahira ma lama marin. Salaam waa garatay. Wa am waaye mithaalu am, am mithaalkeedii naxwu abada'ta naxwa, niyow ma naxwaa bilowday mase sarfiya laamita afcaal bifacla alficlu di tajriid aw facala yati wamaksuura cayna aw calaa facala aad bilowday, ma sarfiyaad bilowday se naxwaad bilowday? Sarfi waa noo iman doona hadii la yidhaah. Icraabuhu isagu naxwo waxay ka hadashaa, naxwo wuxuu ka hadlaa xarafka u dambeeya kelimada si loo shaqla xaraf kelimada qatala iyo Muxamedun, ficilkan xarafka u dambeeya shaqalkan saare inuu ka hadlaa naxwo. Sarfina wuxuu ka hadlaa xarafka koowaad iyo xarafka dhexe, xarafka koowaad iyo xarafka wuxuu ka hadlaa. Balaaqana waxay ka hadashaa macaanida, cilmiga macaaniga la yidhaha, macaanida alfaada ka hadlaa. Bayaankuna wuxuu ka hadlaa asna xagga tawdiixinta hadalka. Hadalka u adeegsaday, ma isticaari u adeegsaday, ma kinaayo u adeegsaday, ma xoola kuma u adeegsaday, majaazi u adeegsaday, ma xaqiiqi u adeegsaday, alaabtaas kasii deeya, ma tashbiiha waa kaas. Hadda badiicuna muxasanaat lafdiya ka hadla asna, muxasanaat lafdiya halka si loo xardho. Nimankaas waxaa bartaa wala kuma soo diideen, kaas waxaa barta nimanka wariyaalka si hadalka la isku daba xiro loo toosiyo, alaabtaas ka hadla asagu badiicu. Soo ma jeedin. Marka abadata naxwa, naxwa maad bilowda ama mase sarfigaad bilowday? Wicraabuhu abada'ta alhamzatu listifhaam, bada'ta ficlu wa faacilun, annaxwu mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratu fi aakhirihi. Am xarfu cadfin, amta waa xarfu cadaf, asafa macduufan cala naxwi, naxwaha dusheeda lagu cadfo.
Wacadfu mansuubi mansuubun wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratu fi aakhiri. Mithaalu imaa inay xarfu cadaf ahayn soo ma marino, oo waxay leeyihiin waxa wax cadfayahay waa wowde. Imaa xarfu cadaf ma imaa xarfu tafsiil waay. Wamaa litafsiilin ka imaa mana haasuu yidhi alfiyuhu, wamaa litafsiilin ka imaa mana. Waa garatay ka soce xarfu tafsiil inta ku sheegaa meelaha marayo masderka iyo Allah mustacaan. Mithaalu naxw najaxa, najaxa waa guulaystay. Imaa xasanun Xasan inuu guulaysta, wa imaa xuseinun Xusein guulaystay. Imaa xasanun Xasan inuu najaxa, imaa xasanun Xasan inuu guulaystay iyo wa imaa xuseynun Xusein inuu guulaystay, labay mid tahay. Wacraabuhu fi najaxa ficlu maadi mabniyu cala fadi laa maxala lahu min alcraabi imaa xarfu tafsiili. Waa kaasoo ma aragtid xarfu cadaf laguma dhihin, soo ma aragtid xarfu tafsiil baa la yidhi. Xasanun ma faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhiri. Wa ima alwaawu xarfu cadfi, ya xarfu cadaf noqday, wowga xarfu cadaf noqday, soo ma aragtid. Imaa xarfu tafsiilin waa xarf wax lagu kala saaro. Xuseynun macduufun calaa xasanin wacadfu lmarfuuci marfuuc wacalaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhirihi. Wa bal waaye mithaalu bal, bal mithaalkeedii naxw maa jaa ma imaanin waay Axmedu, Axmed ma imaanin, bal iskaba dhaafe inuu yimaad Axmede, Muxamadun Muxamedaa yimid. Waicraabuhu ma naafiyatun, mada naafiya waay. Jaa ficlu maadi waay mamnuuc cala fatxi laa macna icraab. Axmedu faacil marfuuc calaamatu rafci bal xarfu cadfin waa xarfu cadaf. Muxamedun macduufun calaa Axmeda lagu cadfay. Wacadfu marfuuci kii la goday cadafkiisa marfuucun waa la goday wacalaamatu rafci damatu daahiratan fi aakhirihi. Mithaalu laa, laa mithaalkeeda naxw saafara Khaalidun, Khaalidaa safray, laa Camrun, laa Cumaru, Cumar ma safrin. Waicraabu saafara ficlu maadi mabni calaa fatxi laa maxala micraab. Khaalidun faacilun marfuucun wacalaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhirihi laa xarfa cadfin. Camrun Cumaru macduufun calaa Khaalid wacadfu lmarfuuci marfuucun wacalaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhirihi. Walaakin waay mithaalu laakin, laakin mithaalkeedii naxwu maa xadarat Faadimatu, Faadima ma imaan waay, laakin Safiyatu, Safiyaa timid. Wicraabuhu maa naafiye waay, maada waa naafiyo. Xadarat ficlu maadi waay mabnihi waa la binay cala fatxi, fatxa lagu binay, laa maxala wax boosa lahu asaga uguma sugnaan meel icraab xagga icraab. Wa taa taadu calaamatu ta'niisi dhadigaynta calaamadeedii wa mabni cala fatx cala sukuun, sukuuna lagu binay, laa maxala wax boosa lahu laha iyada uma sugnaan meel icraab xagga icraabka. Faadimatu, Faadima faacilu faacil waay marfuucun waa la goday wa calaamatu rafci calaamada godka waxaa waay damatun god waay, godka daahirada ka muuqata fi akhiri meesha ugu dambeeya. Laakin hase ahaatee xarfu cadfi, laakin xarfu cadfin xarfu cadaf waay. Sifa Safiyatu macduufun calaa Faadima, Faadima ku cadfan tahay. Wacadfu marfuuci marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiratan fi aakhiri. Mithaalu xataa, xataa mithaalkeedii naxw akaltu waxaan cunay asamakata malaaygi xataa ra'saha ilaa madaxeeda waan laqay. Waicraabu akaltu ficlu wa faacilun asamakata mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Waa garatay haye. Ra'sa mudaaf, ra'sa mudaaf asamakata leh. Waa garatay. Ra'sa macduufun cala samaka wacadfu lmansuubi mansuub calaamatu nasbi xataa xarfu cadfin ra'sa macduufun calaa samaka wacadfu lmansuubi mansuub calaamatu nasbi fatxatun daahiratan fi aakhiri ra'sa mudaaf haa mudaaf ilayhi mabni cala sukuuni fi maxali jari. Intaas markaad ogaato wuxuu ku leeyahay fain cadafta haddaad cadfaysid calaa marfuucin mid la rafciyo dushiisa haddaad wax ku cadfay rafacta isna waad goday, aw amase calaa majzuumin aw calaa mansuubin dhe mid la nasbiye haddaad wax ku cadfayso cadafta asna waad cadfaysaa ardayow, nasabtaasna waa nasbee dheh, nasabta waad kor dhigaysaa. Aw amase calaa makfuudin mid waa la khafdiye dushiisa wax ku cadaftay khafadta asna waad khafdinaysaa. Aw amase calaa fain cadafta haddaad cadfaysid calaa marfuucin kula godo dushii rafacta waad rafcinaysaa. Aw amase calaa mansuubin aad ku cadafta mid la nasbiye dushiisa nasabtaasna waa kordhigay. Aw amase calaa makfuudin mid la khafdiye dushiisa ku cadfay. Allahu mustacaan. Ow amase calaa makfuudin mid la khafdiye dushiisa wax ku cadafta khafadtaasa waad khafdinaysaa. Ow amase calaa majzuumin mid la reeb dushiisa wax ku cadafta jazadaasna waad jazminaysaa. Taqulu waxaad leedahay qaama Zaydun, Zayda istaagay, wa Camrun, Camarna waa istaagay, waraytu waan arkay Zaydan Zayd. To qaama Zaydun, Zayda istaagay hoos ka qoran tahay. Qaama Zaydun wa Camruna taqadama icraabu, icraabkii waa soo hormaray. Waraytu waxaan arkay Zaydan, Zaydan ayaan arkay, wa Camra, Camr arkay. Waa garato qaama Zaydun wa Camr taqadama icraabu, icraabki waa soo hormarta lagu wuu soo celin maayo kitaabka dheerahaye.
Waraytu waxaan arkay zaydan, zaydan arkay, wa camra, camarna waa arkay. Ra'ayta waa ficil faacil, zaydan mafcuul awal mafcuul waaye, wa camrna waa ku cadfanta. Hal mafcuul qaadayda soo maahan. Wamarartu waxaan soo maray bizaydin, zaydaan soo maray, wa camri, camarna waan soo maray. Marartu camr bizaydin, zaydan soo wa camri taqadama icraabu, icraabkiisa soo hormaray. Wa zaydun ninka Zayd la yidhaha lam yaqum isma taagin, wayaqcud wana fadhiisan. Zaydun lam yaqum walam yaqcud, waicraabuhu zaydun mubtada marfuucun bilibtidaai وcalaamati rafcihi damatun daahiratan fi aakhirih. Ya waa mubtada maaho. Lam yaqum, lam xarfu nafyin wajazmin waqalbin, yaqum ficlu mudaaricu majzuubun bilam, lamaa lagu jasmiye, wa calaamatu jasmi, calaamada in la jasmiye kutusa asukuunu reeb waay. Aye, asukuunu reebka. Wafaacilu faacilkiisu damiiru mustatirun jawaazan taqdiru huwa waa yacuudu calaa Zayd u laabanaya. Walam yaqcud waa saxa, wayaqcud in la dhehee alwaawu xarfu cadfi, wayaqcud alwaawu xarfu cadfi, yaqcud calaa macduufun, macduufun calaa yaqum dheh, wacadfu lmajzuumi majzuum wacalaamatu jasmi asukuun, faaciluhu damiiru mustatirun jawaazan taqdiru huwa yacuudu calaa Zayd. Allah mustacaan lama yadaxet. Wafaaciluhu faacilkiisu damiiru wa damiirka mustatirun la asturo wujuuban si waajibnima loo asturo, jawaazan si iska banaaniya. How taqdiiru haddii lasoo qadaro huwa waa yacuudu wuxuu noqonaya calaa Zaydin u laabanaya. Waljumlatu jumlada oo min alficli ficilka xaggiisa ka ahaatay walfaacili faacilka xaggiisa ka ahaatay fii maxali jazmin mee wax la jasmiyey taalaa macduufatun waxaa lagu cadfay calaa jumlati lam yaqum, lam yaqum jumladeedaa lagu cadfay. Tadriibaad leydif cayinin macduufa calayhi, macduufa calayhiga qeex, wa xuruuf alcadfi xuruufa cadafkana soo qabo, walmacduufa macduufkana soo qabo, fii maa ka dhex ya'tii imaan doona, mubayinan adoo caddaynaya calaamata alicraabi icraabka calaamadiisa, fii kulli mid kasta oo min almacduufi macduufka kamida, macduuf caleyhi kamida, iyo walmacduufi macduufka kamida, kamaa sida fi lmithaali mithaala ku sugan, mithaalka ala wada hore. Aljumla waa taasaa. Laysa darsu casharku ma aha sacban mid adag, bal sahlan casharku waa fudud yahay. Sacban waa macduufu calayhigii, balna waa xarfu cadafkii, sahlana waa macduufkii, mansuub xukumkuna waa mansuubaan, waa la kordhiga. Aaminuu billahi alla rumeeyo, warasuulihi rasuulka rumeeyo. Billahi waa macduuf calayhi, warasuulihi wowdu waa cadafkii, xaruf cadafkii, rasuul waa macduufkii, xukumkuna waa jar. Lam yalid alla wax ma dhalin, walam yulad ilaahay ma dhalin. Yooma maalinta yaquumu lmunaafiquuna munaafiqiinta istaagayaan, iyo walmunaafiqaatu gabdhihi munaafiqaadka ah. Xadara macalimuuna mucalimiinta way yimideen. Uma inta kadib addaalibaatu gabdhihi ardayda ah ayaa yimid. Halkaasaa jooga maanta. Hada akhiru billah.